Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxay maanta soo qabanqaabisay shirka dib u eegista habraaca hagaha kabka dowladaha hoose ee dalka. Kulankan oo ahaa mid muhiim u ah guud ahaanba dowladaha hoose ee dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska xisaabaadka, hantidhowraha guud ee qaranka, saraakiil ka socotay Baanka Dhexe iyo sidoo kale badiba maayirada dalka, la taliyayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose qaarkood ayaan iyaguna meesha ka maqnayn. Waxaana ugu horeyn shirkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf, kaasoo ku dheeraaday ahmiyadda uu dowladaha hoose ee dalka u leeyahay shirkani dib u eegista habraaca hagaha kabka dowladaha hoose ee dalka.
Waxaan uga mahad celinaynaa oo arrintaa nagala shaqaysay ka wasaaradda arrimo guud ahaan hay'adda UNCDF. Waxaynu u hire garaynay oo shaqadaa gacanta ku hayay oo qabanayay consultant halkan si guud presentation inooga siin doona. Consultantkaasi wuxuu la wada tashaday dhammaan daneeyayaasha arrintaasi ay khusayso ee iminka halkan shirkan aynu usoo qabanay amaba shirkan halkan fadhiya. Dabeetana maanta intaan la validate garayn waxaynu faaqidi doonaa amaba aynu ka doodi doonaa habraacaas aanu dejinnay. Dabeetana qof group discussion baynu geli doonaa. Group chapter walba qola aynu runtii aynu u assign garayn doonaa. Group waliba dabadeetana wuxuu ka keeni doonaa waxyaabaha commentska ee uu ku arko, amaba waxyaabaha concerns ku ah, amaba waxyaabaha runtii uu ku arkay uu doonayo in wax laga bedelo, amaba carqalada shaqada ku ah. Hagahaasi waxa uu ka kooban yahay sideed chapter. Sideeddaa chapter, chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa introduction guud oo qaabkan nidaamka runtii uu sharaxi doono. Chapterka labaadna wuxuu ka hadlayaa lacagtan 12 percentiga ah iyo sida loo kala maamulayo. Ka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa planning and budgetingku ka hadlayaa. Afraad iyo shanaad iyo lixaadna qaabka lacag bixinta ayuu isaguna uu si fiican u sharaxi doonaa. Ka u dambeeya oo sideedaadna wuxuu ka hadli doonaa auditka amaba internal auditka ambaba audit general auditingku roleska iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadda uu hawshaa uu ku leeyahay. Marka hay'ad waliba qaybta shaqada ay ku lahayd ee arrimahaas ay khusaynaysay baynu halkan ku faaqidi doonaa. Dhinac waxaynu odhan doonaa waa kulan wada tashi oo aynu kala tashayno dhammaan daneeyayaashii arrimahani khusaysay. Dhinacna waxaynu odhan karnaa markaynu wada tashanno ee aynu arrintaa taladeenna iyo maskaxdeenna ay brainstorming aynu samayno ayaa iyadana validation lagu samayn doonaa qaabkan loo wada shaqaynayo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Kulankeennan maanta waa kulan aada u muhiima oo waxyaalo fara badan oo aad tabayseen muddo dheer lagu falanqaynayo. Had iyo jeer cabashooyin baa jiri jiray ku saabsan kabka ay wasaaradda maaliyaddu idiin qabato. Way ku mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha guduhu inay soo diyaariso hago ama hagaha lagu dhaqayo ee lagu maamulayo kabkaasi. Cabashooyinkii jiray oo dhan waxaan rajaynayaa marka la ansixiyo hagahan inay halkaa ku ekaan doonaan. Haguhu muxuu muhiim u yahay inaydaan marti ka noqonin kabka ay dowladda dhexe idiin qabato ama wasaaradda maaliyaddu, inaa garan kartaan hagahan kadib halkaa u maraysaan kabkiina xaqa u leedihiin, sidaa u dalbanaysaan iyo waxa xaq laydinku leeyahay ee ay ka mid tahay in la hanti dhowro oo laga daba tago oo la baadho waxaa ku isticmaalaysaan. Waxaasoo dhamme waxay fududayn doontaa oo ay hagaajinaysaa maamul wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa iska xil saartay iyo ciddii kale ee ka caawisayba. Waxaan rajaynayaa in
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayey afka hay'adda UNCDF, kuwaas oo faahfaahiyey sida ay u arkaan shirkani dib u eegista habraaca hagaha kabka dowladaha hoose ee dalka.
Horta dee agaasimihii guud baa jooga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa kolle waa laxajeclo agaasime. Marka wasaaradda waxaan ka doonaynaa dulqaad badan, dulqaad fara badan inay muujiso, waayo qofku mas'uulkii wuxuu qaadayo waa inuu gartaa wuxuu qaadayo.
Wuxuu qaadanayana isagoo ku qanacsan ama fahansan waa inuu qaataa. Dee buug dhan baa halkan yaalla, waxaan la jafayaa ee la kala gogoynayaana waa la xejeclo. Dee degmo kastaaba maayaro, dee maayar ma matelo, maayar kastaaba degmadiisii buu dee u joogaa. Hoggaanka iyo siyaasadda iyo nidaamka iyo hagahamana dee wasaaradda arrimaha gudaha leh. Laakiin dee kolley dood baa dee furan oo dood baa laga hadlayaa. Waxaan doonayaa uun qodobka koowaad inay dulqaad sameyso wasaaradda arrimaha guduhu. Dee kolley waa dhawaaqeynaaye, dhawaaq dee la jeclo weeyaane, aanu dee isu dulqaadano. Kaas waa qodob. Qodobka labaadaan jecelahay inaan wasaaradda iyo wasaaraddii maaliyadda oo fadhida, xisaabiyaad, xisaabiyihii guud ama xisaabaadkiioo jooga, waxaan jeclaan lahaa waxa weeye, wasaaradda arrimaha guduhu waxay nagu hogaamisaa inay ahaadaan nidaamka systemkaan ku shaqeynaa mar walba ha ahaado transparency. Kabka markaanu soo dalbanayno, kabku wuxuu leeyahay nidaam markii sorab lagu soo dalbado. Nidaamkaasi waxa weeyaan marka hore inta xisaab xidhkaagii soo gudbiso, mashruuca waxaad ku qabanaysana inaad soo raaciso, caddayso. Wasaaraddu de way qabataa, waanay soo deysaa. Hadhow xisaabiyaha ee waxaan u jeedaa hanti dhowrku, agaasime, khatar baa ka iman karta. Khatartaa ka imanaysa waxay tahay, hanti dhowrku wuxuu raacayaa mashruuca wixii aanu ku dalbanay. Tusaale ahaan, waxaan ku soo sadgareeyey waddo, waan ku soo qoray, waxaan soo qoray wixii qoondo.
Heeda iyo nuxurkeeduba wuxuu ku yaalaa xagga inaga dambaysa ee backgroundkeenna. Waxa keliya oo aadaan u jeclaan lahaa, aadna aan ugu faraxsanahay, in maanta aynu daah furno ama aynu eegna haga tilmaamaya nidaamka iyo waddada loo mari doono kabka. Waxaa laga yaabaa inaanu xog badan hayno oo ku saabsan kabka, sababtoo ah sanad kasta waxaanu u baadhnaa 3 bilood. Marka sanadkii afar jeer baanu kabka baadhnaa dowlad hoose oo kasta. Markaa dowlada hoose oo gaara ma culays ma saarnee, dowladaha hoose o dhan culayska waanu saarnaa.
Habraacan manualkan laynoo sameeyey ee aynu maxayde ku shaqayno, aynu kuna shaqayn doono, waa muhiim in aynu ansixinno marka aynu ka doodno. Maxaa yeelay, marka sidaa ay ka wada muujiyeen wasaaradaha iyo meerada iyo hantidhowraha guud, waxaa marka la isla garto shay kasta habraacii aynu u samaynay, iminka waxaynu isla meel dhigno un baynu ku shaqayn doonaa.
Hawshan idinkaas ka leh, hay-aduhu taageero weeyaan, idinkaa ra'yigiina ku daraya, shuruucdii dowladda la raacaya. Taasumaan xoojinayaan leeyun agaasimaha guud ee maaliyadda hawshii yidhi. Marka idima talinayneed, waxa weeyaan talun baan idinla leynay, waana idinku taageerinaa.